Soo dhawaada, soo dhawaada. Haye haye, rogcadaagii soo rogaal celi. Soo dhawaada asxaabta qaaligaa meel kastaad joogtaan. Maanta waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Nuur, warar aad u xasaasi ah. Soo dhawaada yaa ahlulkhayr, yaa ahlulkhayr, soo dhawaada. Inta jabka soo labidaar jecelow, soo dhawaada, soo dhawaada. Waana kan, waana kan, waana kan. Maanta waa lays hayaa, maanta waa lays hayaa, maanta waa lays hayaa. Soo dhawaada. Allah ilaahe, Allah ilaahe, daanyeerku meelaanu marin dani ma ku jeexsiisay. Soo labidaarow, soo labidaarow, maanta godkaagaa biyo kugu soo galeen. Soo labidaarow, maanta godkaagaa biyo kugu soo galeen. Xerta sheekhu maanta waa ku hayaan. Wax dhaaxaad bannaan marmartay, laakiin maanta bannaanka ceebtaada waa lasoo dhigayaa. Haye yaa ahlulkhayr, soo dhawaada. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Xerta sheekhu maanta waxay idiin hayaan breaking news, breaking news. Waxaan ubateeyaba, wuxuu yidhi tolkee ooda soo jabiye. Waxaan ubateeyaba tolkee ooda soo jabiye. Ya, waxaan ubateeyaba tolkee ooda soo jabiye. Soo socda, soo socda. Ninkii soo labidaar ahaa maanta, maanta ninkii soo labidaar ahaa ceebta adduunka ku dhacday. Qaylow bilaabaya. Waxaan ubateeyaba tolkee ooda soo jabiye. Waxaan durbaanka garaacaba biyo meelgadan bay iskugu tagaan. Qaaqlayaashii daaqaday ka baxayaan. Masaariiftii Xamar laga qaadan jirayna waa joogsatay. Haye, xaaladdu waa dhagdhag maanta. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, xerta shiikha meel kastaa joogtaan, war anaa maanta idiin haya, wadna Allah idiin haya. Haye, nolosha cusub soo dhawey baa lagu soo daynayaa. Ubaxay, waa idin salaamay dhammaantiin. Nolosha cusub soo dhawee. Haye, soo labidaarow, soo labidaarow, maanta waa ku haysataa, maanta waa ku haysataa. Soo labidaaro, wax dhaaxaa tiri it baan ahaye, qaaqlaan ahaye, kanaan ahaye. Maanta lacagtii yareyd ma lagaa goostay? Xanaaqii qoraalkan ogahay ma soo qortay? Caliyara xalay ma kaa dhaqaaqay? Waa waray saaka. Wararku waa warar xasaasiya, waa waray. In adeertay baan ujeedaa, darwiishada qaaliga ahayd, Alqaahira, Alqaahira, darwiishadeeda ii noolow. Okay, nolosha cusub soo dhaweey baa inoogu sii aad ku sii suganaa inta la karbaashaya. Soo labidaar. Haye, sida sida baasha. Haye, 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 nolosha cusub soo dhawey, soo labidaarow.
Yahay cashaquu ka gaday.
Haye.
Kale caqligeedii.
Arsaaqdu ka gashay.
Xusuusku casuumane cidladaa wehel moodaysaa.
Soo labidaarow, nolosha cusub soo dhawey.
Moodaysaa.
In adeertay kablalah, love you in adeer Fiqi boy, salaan sare.
Nafyahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeedii.
Yey.
Xusuusku casuumane.
Solow, arsaaqdu kaa gashay dad caydiis. Nolosha cusub soo dhaweey. Lacagtii waa lagaa jaray. Qayladaadii baa maanta bilaabatay. Calaacalkii ugu horreeyeen adaa Facebook ku soo qoray, anigu ma ogeyn, adaa isoo kiciyey. Soo labidaarow, maanta waa ku haysataa.
Cidladaa wehel moodaysaa.
Haye.
Moodaysay.
I love you too, ina darwiishin adeer. Haye, waana kan, waana kan.
Haaban.
Saaxiibta dheeman, salaan sare.
Kugu idhiye.
Hacaban. Haye.
Ilmada, ilmada,
ilmada.
Ilmada cesho baan ku idhi.
Soo labidaaro, ilmada cesho.
Labtanaa culay baan ku idhi.
Haye.
Cawanaa.
Soo labidaaro, ilmada cesho. Lacagtii waa lagaa gooyey. Calaacalkii ugu horreeyan adaa Facebook ku soo qoray. Waxa maanta ladha ka dhacay oo dhanna waan ogahay. Facebookaygaan soo dhigay, macaa sawiradii waa soo geliyey. Soo labidaarow, soo labidaaro, meesha a hadda fadhidid waa la ii fadhiyaa. Ka waran? Soo labidaaro, meesha a hadda fadhidid waa la ii fadhiyaa. Ka sheekee, ka sheekee, soo labidaarow.
Teleefoonkana waa iga qaban weyda, waa ku soo wacay naagii oo xunka doqonka ah. Waan iga qaba teleefoonkaan ku tacsiyeeye.
Cawana tasho baan ku idhi.
Haye.
Cawana, cawana.
Faysal noolow.
Cawana tasho baan ku idhi.
Haye.
Hacaban.
Ban.
Waxaan kugu
Kugu yidhi hacaban.
Ilmada, Ilmada.
Ilmada, ilmada. Ilmada cesh ku yidhi. Soo socda.
Labtanaa culay baan Cawana.
ku yidhi. Cawana.
Cawana.
Tashaba ku yidhi. Solo taxi iska full taxi.
Cawana.
Waryaa soo labidaarow, soo labidaarow. Habarta boolishkaad qabtidba taxi bay wadaa, taxiga fuul waryaa. Lacagtii waa u dhammaatay, isgaan waa ku daysay, waa lagaa gooye. Calaacalkaagana adaa Facebook soo dhigay, jabkaaga inaad qarsatid bay nacas oo nacas ku dhalay.
Cawana tasho baan ku idhi. Waqtigu, waqtigu, waqtigu
Wuu caraarayaaye. Haye, xaalad waa shidan tahay.
Jacayl, jacayl oo calhelay kajar kaba goo caloosho.
Kajar kaba gool lacag lama nabar iyo naxdi ku siiyaan. Nolosha cusub soo dhawee, soo labidaaro.
Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub.
Busaaradda soo dhawee.
Nolosha
Busaaradda cusub soo dhawee, soo labidaaro. Qaashin fooqal qaashin.
soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Haye.
Waqtigu,
Waqtigu wuu cararayaye.
waqtigu
Haye.
Jacayl, jacayl, jacayl oo
Hele.
kajar kaba goo caloosho. Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub.
Soo socda, soo socda. Cabdiraxmaan naadeerkay.
Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Kamaalander salaan sare. Haye. Haye, haye.
Yahay calwaahan.
Gaalay. Haye.
Nasiibkana haw cadho.
On haye.
Hadduu calafkaa ceshaday.
Haye.
Cuddoon way tagtee ilow.
Iska ilow gunadii yaray.
Cuddoon way tagtee
Ilow. Haye. Solow iska igo, iska ilow. Shilimaadka yaraa ee Muqdisho laga soo dirayay. Soola bidaarow iska ilow. Shilimaadka yaraa ee Muqdisho lagaaga soo dirayay. Cashuurtii masaakiinta reer Muqdisho aad dadka ku caayaysay iska ilow. Caliyare maanta dabadu laadkaaga dhuftay. Warkaaga waa hayaa daqiiqad daqiiqad. Meesha hadda fadhidi Solo waa kuu jeedaa, ka sheekee. Sheekee Caliyare, Caliyare maanta dabadu laadkaaga dhuftay.
Nafyahay calwaahan noqon.
Haye.
Nasiibkana haw cadhoon. Hadduu calafkaa ceshaday.
Jaday. Haye.
Cuddoon way tagtee ilow. Haa, way Cuddoon way tagtee ilow.
Tagtee ilow. Haye. Haye. Waana kan, waana kan.
Kacugo waxaan kugu idhi.
Hacaban. Haye.
Gayaanka, gayaanka, gayaanka.
Shaqa doona baan ku yiri.
Gayaanka calma baan ku idhi. Cidaad qalbigan ku idhi.
Haye.
Maruun, maruun, maruun cilbax baan ku Maruun, maruun, maruun cilbax baan
ku yiri. ku yiri. Saraakiisha meesha ku jirta oo dhan amar baan ku soo rogaya, waa in la qabto sawirkeeda naagta loo yaqaana Ismahaan Qardho miya Qardho. Qardho waa inaad qabataan sida ugu dhaqsaha badan wixii anshax daran la soo doontaa woolka shiikha. Haye.
Waxaan kugu idhi kacugo. Gayaanka, gayaanka, gayaanka.
Calma baan ku iri,
Ku iri, haye,
ciddaa qalbigaan ku iri, maruun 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 cilbax baan ku iri, maruun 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 cilbax baan ku iri.
ku iri, ku iri, marun cel ku iri. Haye, ma dhowaan bilaabayaa barnaamijka, 5 minute aynoo haray.
Waqtigu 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 cararayaaye,
Igu caraaray. Haye,
jacayl jacayl jacayloo calhelay, ka jar kabagoo caloosho.
kajar kama goo caloosha, lacag dambe Muqdisho lagaaga soo diro. Nolosha cusub soo dhawee, soo labidaaro, taxi full, taxi full.
Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee. Waqtigu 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 cararayaaye, jacayl jacayl jacayloo calhelayn, ka jar kabagoo caloosho.
Saaxiibka Cabdiqaadir Macalin lele
Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
soo dhawe. Okay, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, United States of America. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, inta i necab iyo inta jecel, inta ay taageersan iyo inta iga soo horjeedaba. Xertu waa xertii, xaruntuna waa xaruntii. Waanu jirnaa, waa jiri doonaa, waana sii jiranaa. Nin naxa iyo nimaan ka nixinba, annagu horta bannaanka runta ayaan keenaa, wax aan ka gabadaa ma jirto. Ha iigu imaanin in aan qoro wax qabiil la yidhaha. Qabiilka intaa qaato kulli jeebka gashgasho. Qabiilkayga oo dhan aniga haddaan kuu sheego, qabiilkayga oo dhan, wallaahi bilaahi tallaahi, 100 ama 200 maanta soo gala, qabiilkayga dhan iga sharafdan. Muxuu ii sheegaya qabiil? I don't give a shit wax qabiil la yidhaahdo. Ma qoro, hayla su'aadin, laakiin runta inaan indhaha idinka saaro oon runta sheego waa wax cad. Okay, wararkii ugu dambeeyey ee magaalada London ka dhacay ayaan idiin sheeganaa. Sida aad la socotaanba, baraha bulshada tan iyo maalintii ay dhalatay dowladda la yidhaahda nabar iyo naxdin waxaa wareeriyey oo ay dowladdii noqotay dowlad Facebook, social media. Waxa ay budget aad u badan ku bixisay oo ilaa haddana ay ku bixisaa baraha bulshada ee social media, sida dadka qaarna loo caayo, qaar iyagana loo ammaano. Dadkaas qaylinayay waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Solo Bidaar. Dadka qaaqlayaasha Facebook ka qayliya ee ka qayliya baraha bulshada waa beesha Daarood iyo qaar gadaal Daarood ka noqday, sida Solo Bidaar iyo Bujubajaay oo kale. Iyagoo original maaha, weli uma hayna dhalashadii rasmiga ahay. Na dhegaysta, annagaa runta idiin sheeganay, iyo qaar kaloo badan. Okay, muddadaa 2da sano ah dowladda ka dhalatay Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre, qaaqlayaashii social media ka qaylinaya beesha Daarood waxay isku badiyeen in ay yihiin dowladdu iyagu ay leeyihiin. Waxaa jira qolooyin Murursado ah oo iyaguna ra-iisul wasaare markii ugu horreysay ee Murursado loo magacaabo iyaguna calanka iska qaato, guul wadan bilaabay. Okay, baraha bulshada lacag badan bay dowladdu ku bixin jirtay. Waxaa ka mid ah lacagayooga ay bixin jirtay ninka la yidhahdo Soola Bidaar. Soola Bidaar waxa uu u sheegtay dowladda in uu yahay nin bartay IT, weliba siyaasiyiinta Hawiye ee Hawiye ceebayska Hawiye siyaasiyiin maaha, xamaalkii xamaaliintii Hawiye ee noqday siyaasiyiinta laga dhigay ee ay Daaroodku ku shaqaystaan, sida loo yaqaano ninka loo yaqaano Cali Jeeb ku jire oo isaga cunto dhadhamiye loo yaqaano, ayaa wuxuu yidhi waxaan ahay nin IT bartay. Soola Bidaar waa ciyaara suuq, waa wax hooyadii Talyaaniga booyaase ka ahay, hooyadiis ayaa Talyaaniga jaariyad ka ahay, waa wax Talyaaniga kusoo koro ciyaara suuqa. Marba waxa uu sameeyaa miskiinka yar ee isbaaradu u ooli jirtay ee la yidhahdo Cali Jeeb ku jira ayuu Facebooka ka xiraa. Markuu ka xiruu yidhahdaa war dagdaga, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay inaanan been idiin sheegayn baan idin tusayaa. Waxaad gashaan Facebookiisa, wuxuu yidhahdaa war dagdaga, Cali Yare Facebookiisii oo la jabsaday. Markaasuu haddana wuxuu soo qoraa maalmo ka bacdi war degdega, Sola Portal oo ku guulaysatay inay soo celiso Facebookii Caliyare ee la jabsaday.
Intaas ayuu lacag kaga qaadan jiray. Okay, isagaa xiri jiray, isagaana usoo dayn jiray. Maxaa dhacay haddaba? Muddo Cali Jeeb ku jira waxa uu haystay ninka loo yaqaano Soola Bidaar inuu yahay nin bartay IT. Wuu cararay Soola Bidaar, wuxuu damac ka galay. Soola Bidaar ma aha nin ogaadeena, waa la ogyahay, waa gadaal buu ka ogaadeen, gadaal buu ogaadeen ka noqday. Soola Bidaar bahgari buu sheegtay, wuu iskala balballaadhayay. Markii waxaan maqli jiray dhadhan shaawaalan baa layidhi dhergaana ka daran. Markii dowladdu 2000 siisay, dhowr jeerna tigidha laga bixiyo, hoteella la geeyey, buu iskala bixbixiyey. Inta bidaarta dheereed islaada boolishka kusoo kaaday saa u dhigay, yuu iskala bixbixiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ha xil hala isiiyo. Nin bahgariya oo qunsulka ah Qatar oo qoladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee laandheera ahayd, waa qoladu hadda isagu sheegto, yuu yidhi booska iiga qaada. Farmaajo iyo Khayre waa laba ciyaala suuq iyaga laftoodu, oo midna Maraykan buu ka tagay New York, midna wuxuu ka yimi Norway, waa kaa horeeya. Ninkan waa iskaga shaqaysanayeen, laakiin waxay u dhiibaayeen oo xila ma jirto. War iska yaac baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi haddana wuu cara, wuxuu yidhi IT baan bartay, kombiyuutarada madaxtooyada aan maamulo anuga. Warar naga tag baa la yidhi. Aakhirkii waxaa dhacday ninkii Soola Bidaar ahaa wuxuu IT nimadii iyo wixii Calijaab ku jira ku waabsadaba. Waa Ilaahay meel wax ka wado. Allah subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla, daalimiintana ma jecla. Sharciyadii Calijaab ku jira ayaa waxa ay soo galeen gacanta xerta shiikha. Sharciga kumeelgaarka ee waddanka Sweden ayuu leeyahay Cali Jaab ku jira. Waxaan soo dhigay Facebookeyga, waxaana siiyey dhammaan saraakiisha diyaaradaha ku duula ee xerta shiikha oo wada haysta. Waan siiyey, meel walbana waa la soo geliyey. Sharciyadii Calijaab ku jira ayaa gacantayda soo galay. Gacantayda markay soo galeen, waxaanu ku guulaysanay inaanu albaabada u laabno Facebook iyo Calijaab ku jira ee cuntada uu kaga dhadhamin jiray Farmaajo, dowladdana ku amamaani jiray. Okay, maxaa dhacay? Soola Bidaar geed dheer iyo geed gaaban waa kore. Timihii awal ousan lahayn bidaartii xitaa dhinac buu musbaar gelgeliyey, waa soo celin kari waaye nag. Halkaa maxaa ka caddaatay? Halkaa waxaa ka caddaatay in Calijaab ku jira ogaaday ninkan wuxuu lacagta kaga cuni jiray inaan wuxuu yaqaanaaba ayna jirin. Waa fashilma, fashilu fashilu albidaariya ka dhacday halkaa. Okay, Soola Bidaar waxaa la abaabulayay mudaharaad lagaga soo horjeeda Kenya. Horta waa idiin soo sheeka dhaafaye, sharciyada Calijaab ku jira sida aan ku helna waxay ahayd hotel ku yaalla magaalada Muqdisho oo uu Cali naag geeyey. Nin wasiire ayuu naag gabadh yar u geeyey oo u fataalay. Gabadhii yarayd ayaa Calijaab ku jiray wasiirkii qol la wada seexdeen. Gabadha yar ayaa sharciyada sawiratay, waananu iibsanay, $350 ayay naga siisatay. Mana sheegano, Ilaahay xafid cimrigeedana Allaha dheereey. Gabadhaas horta gacantayda soo gelisay sharciyada Calijaab ku jira, saasaanan ku helna. Sababtoo waxaad isweydiisaan, anoo United States jooga seebaan ku heli karaa sharci nin dhan oo sheeganaya mas-uul oo Swedisha? See aniga gacantayda usoo geli karaa? Taas ku noqdo money talk, lacagta hadasha. Gacantaydu soo gala, albaabkaa dhan u laabna Cali Jeeb ku jira. Sababahanu Cali Jeeb ku jira ugu duulay haddaamun xerta nahay, annaga dembi nagamu gelin, laakiin sababahaan idiin sheegaya ma jecli inaan dadka ka gardarnaano, waa inaan idiin macneeyo. Mas madaxa laga dilaa. Waxaanu ogaanay meesha keliya ee uu ka dhaqdhaqaaqaya Cali Soola Bidaar inuu yahay Cali Jeeb ku jira. Cali Jeeb ku jira markaa inaanu madaxa ka dilleeyahay, waana ku guulaysan inaanu ka xidhna bahalkii. Okay, maxaa dhacay maanta? Maanta waxaa dhacay magaalada London waxaa ka jiray shir. Shirkaas waxaa la doonayay in lagu abaabulo mudaharaad lagaga soo horjeeda Kenya. Waxaa tagay meeshii Caliyare iyo group dhan oo London degan oo ah qaaqlayaashii. Lacag buu Caliyare faraqayay. Soola Bidaar oo aad ogtihiin inuu nacas yahay, waa ninkii doqonnimadiisa, waa ninkii intuu social media soo galay yidhi Ilhaan Cumar, oo hadda waa Ilhaan oo Congress Maraykanka ah, gobolka Minnesota aanu ka soo dooranno, anigagana aan doortay, isaga oo habar Boolish oo tagsiilaha Ingiriiska ku qaba maaha boyfriend ciyaalnimo kaga dhalay, ayuu wuxuu yidhi hadday la taliya iga dhigan lahay waxani kuma dhaceen. War muxuu yahay? Wuu iscajabiyey, wuu iskala ballaadhiyey, wuu iskala bixiyey. Laakiin maanta aftada dhulka lagugu dhuftay. Soola Bidaaro, Soola Bidaaro, nimaad tahay maanta lagaa dhiga. Okay, waxaa dhacday shirkii London baa maanta layskugu yimi. Mudaharaadkii Cali Jeeb ku jiray lacag badan buu faraqayay. Soola Bidaar oo iska jecel inuu wax maamulo ayaa waxaa dhacday in siduu doonayay wax u socon waaye.
Cali Jeeb ku jira muraayaduhu ka dalcaday Soola Bidaar. Waan idin tusayaa, haddaan idin tusayaa, idinkoo dhammaantiin aad u mahadsan. Okay, number one. Okay, isaga. Okay, kaasi waa Cali Jeeb ku jira. Saa aragtaan, saa aragtaan, waa Cali Jeeb ku jira iyo Soola Bidaar. Waa fadhigii maanta lagu kala kacay, fadhigii maanta lagu kala kacay weeye. Waa fadhigii maanta lagu kala kacay. Waa ujeedaan, waa kaa hadday soo gaareen. Sawiradu waa kulul yihiin. Haddaa dabka laga soo qaado, haddaa dabka laga soo qaado. Waa kaas, waa kaa, haddaa dabka laga soo qaado. Okay, cashadii layskugu yimi waa tana, waa ujeedaan. Ninkaasi waa ninkaa wada garanaysaan, waa Jooqle. Gruubkii waa kuwaas, qaaqlayaasha waa kuwa, waa ujeedaan. Waa kaa Soolabidaar, waa ka halkaas soo fadhiya miskiinka, waa ujeedaan miskiinka. Maasha ah, waa ka naxay maanta, waa ka naxay. Okay, gruubka kalena waa kuwan, waa ujeedaan, waa isla shirkii maanta ka dhacay London. Okay, Caliyare iyo Soolabidaar ayaa isku keliyeystay, iyagaa keli isku noqday. Okay, waa ujeedaan, keliba isku noqday. Okay, maxaa dhacay haddaba? Soolabidaar dabadaa laad lagaga dhuftay. Okay, muxuu soo qoray Soolabidaar? Hadday hadda sheekadii hadday kulusha, waa ujeedaa. "No more life" buu dhahay. Asxaabta afhayeenkooda ha hadlo. "I don't work for Somali government, I work for Somalia." Hey, maxaa u jeedaan? War maxaa u jeedaan halkaas? Maxaa idinka baxay, Soomaaliyay? "No more life" buu dhahay. Asxaabta afhayeenkooda ha hadlo. Ma afhayeen buu ahaa? Qaaqlu ahaaye. Waa ninkaani wuxuuna ahayn bu ismooda. Nacaladaa ku dhacday Soolabidaar, wuxuusan ahayn bu ismooda. Arbalila arka, war ila dhagaysta calaacalka. Haye, "No more life." Asxaabta afhayeenkooda ha hadlo. "I don't work for Somali government, I work for Somalia." Ey, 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 dhariga maxaa karka ka keenay? Waa kaa shirkii lagu kala kacay, waa kaa shirkii lagu kala kacay. Waa kaa shirkii lagu kala kacay. Haddaba yaa ii soo gudbiyey informationka? Informationkan iyo sawiradan yaa ii soo diray? Yaa ii soo diray? Ma sheegayo, ma sheegayo. Golahaasuu ku dhex jiraa qofku, sarkaal sare oo xerta shiikha la shaqeeya oo informationka aad noogu soo tabiyey. Waa kaas, waa kaa, waa ujeedaa, waa ujeedaa, waa ujeedaan. Sarkaalku halkaas ku dhex jiraa, laakiin waxaan leeyahay xaafidullah, xaafidullah. Okay, ninka la yidhaahdo Soolabidaa, ninka la yidhaahdo noloshiisa oo dhan waxay ku dhisan tahay nacamlayn, inuu nin asaagiisa uu ka daba nacamleeyo. Haddaba waxaan idin tusayaa Soolabidaar oo boos catashaha u wada. Eega, eega, eeg wejiga.
Legend Sola oo boos catashax u wado. Boos catashax wada.
Haye.
Legend Sola oo boos catashax u wado. Boos catashax wada. Legend Sola oo boos catashax u wado.
Okay.
Boos catashax wada.
Okay.
Legend Sola oo boos catashax u wado. Boos catashax wada.
Okay.
Legend Sola oo boos catashax u wado.
Suga, suga.
Boos catashax wada. Legend wado.
Okay.
Boos catashax wada.
Okay.
Legend Sola oo boos catashax u wado. Boos catashax wada.
Okay, waxaa arkaysaan in aan idiin soo dhigay sawiradii shirkii maanta dhacay iyo wixii lagu kala kulmay.
Shirkii maanta dhacay iyo wixii lagu kala kulmay. Soolabidaar waa dhaqaaqay. Soolabidaar no more inaad ku arki doontaan isagoo nabayeena naxdin ammaanaya. No more. Haddaa aragtaan meeshaan idinka taabto iska maydha. Waa u dhammaatay Soolabidaar. Soolabidaar daaqad buu ka baxay. Soolabidaar daaqad buu ka baxay. Waa u dhammaatay. Qaaqlayaashii waa ku daayeen. Canshuurtii masaakiinta dadka reer Muqdisho ee agoomaha iyo rajooyinka ee hooyooyinkoodii waalidiintood ay Al-Shabaab dileen ee lagu qarash garayn jiray qaaqlayaasha waa soo gabagaboobaysaa. Allaahuma innii laka alxamdu alkatiira ayaan leeyahay. Waxa weeyaan waa ujeedaan Soomaaliya Soolabidaar waxaad sugtaanba waa isaga oo dowladda nabar iyo naxdin caynaya. Saaxaddii Soolabidaar waa ka baxay. Soolabidaar dowladdu waxa ay siin jireen lacag u dhiganta 1500 ilaa 2000. Waxaa u dheeraa gunooyinka ah inuu inaabti waa ku salaami zuhuur. Waxaa u dheeraa gunooyinka ah in laga bixiyo hoteelada, khamrigana loo yara iibiyo, tigidka diyaaradahana laga bixiyo. Taasi waa ku daysi. Soolabidaar nin nolol haysta ma aha. Soolabidaar arrin kale oo aada u muhiima oo soo kordhay ayaa jirta. Soolabidaar habarta boolishka awal wuxa uu inoo sheegay inuu ka dhalay laba carruura, wiilka uu yidhaahdo saaxiibkii Alas iyo gabar dheer buu isla soo sawiri jiray. Gabadha sawiradeeda maantii waxaan idinku soo dirayaa luuqa insha Allah. Beri dhoweed ayaa la isku qabsaday, nin kaloo caddaana yeeshay gabadhii oo dhalay. Meesha Alis keliya ku soo haray, Alisna waa la iskaga daba imaanaya. Okay, hore waxaan idinku sheegay inuu gabarh masaakiina oo inaabtidaya oo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise oo Dhogoriya oo Rooda Cabdilaahi Casan la yidhaahdo oo Dubay joogta oo ilmo intuu ka dhalay uu qariyey oo lacagtiina ka goostay, gabadhii meesha ku dayacan tahay. Iyadana waxaan wadaa qorshe ah in gabadhaas soo hadasho bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigto. Haddaba Soolabidaaro, waxaan ku leeyahay tagsigii alo og soo wacaya, og soo wacaya. Okay. Soolabidaar, ku noqo noloshaadii tagsiga ahayd ee habartan boolishka ah ee aad qabtid, aad bay fareenka la tahay ay saaran tahay. Iska ful tagsigaaga, no more lacag dambe oo reer Muqdishoa oo intaad xaara aad qaadatid aad ku soo caydid beelweynta Hawiye. Waa kuu dhammaatay. No more, no more, no more. Qaaqlayaashii waa soo gabagabowday. Okay, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa inaan digniin u diro ninka la yidhaahdo Omar dhakada xiiran ee wasiirka ah. Jooji lacagta aad ku soo bixinayso Axmed Madoobe ha lacaayo. War cayda Axmed Madoobe, wallaahi wabilaahi watallaahi baadan xil madaxweynenimo ku qabanayn, darajana kugu soo kordhin mayso. Shilimaadkaaga ha iska khasaarin. Kolley maalin dhow baa lagu erayayaa, waa wax la hubo, waa wax la hubo, maalin dhow ayaa lagu erayayaa. Jooji baan ku leeyahay Omar Bidaaro, jooji shilimaadka aad soo dirasid ee aad leedahay Axmed Madoobe ha lagu caayo. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey Soomaaliya, ma waxaad nin dhan oo mas-uula oo xil u tartamaya oo shilimaad ku bixinaya oday weyn oo adeerkiisa every single day Facebook ha lagu soo caayo? Waxa aad loola yaabo. Omar, jooji. Omar dhaka ballaar, jooji. Haddii kale wallaahi ceebtaadaan midmid usoo dhigaya. Waxaan hayaa gabarh aad faraxumaysay oo video soo duubasa oo soo hadli doonta. Yaa wasakh, jooji lacagta aad ku soo dirtay cayda Axmed Madoobe. Waxa aan soo saari doonaa Soomaaliya oon idiin keenayaa lacagtu Omar xawaaladaha ku soo diray iyo dadka u soo diray. Maalin walba leeyahay Axmed Madoobe ha lagu caayo. War Ilaaha baan idinku dhaarsheeyey, ma lacag qof bila'aadmiga lagu caaya kursi lagu fuulaa? War dadkan maxaa ka qaldan? Horta waa Ilaahay mahadiis, qaaqlayaashii beesha Daarood sheeganaya iyo kuwii gadaal Daarood ka noqdayba haddii maanta qaarsaa u cabaadaya sida Soola maanta u cabaadaya aad arkayseen, hadduu maanta u cabaadaya Soola, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaad sugtaanba waa Soolo oo dhahaya awal political crisis buu dhihi jiray, hadda wuxuu leeyahay qaaqlayaal qaaqlayaashii oo kala yaacay. This is not fake news, Solo. This is not fake news. This is waa run. Tanaan kuu sheegaya waa run. Fake news ha dhahayaa Solo. Solo, waxaad soo qori jirtay Fake news, no fake. Tani fake maaha, tani waa run. Warkana dadka meesha fadhiya iisoo tabiyey, sawiradana iyagaa iisoo diray. Caliyarana waa ku daayey. Ilaahay samriga iimaan ha kaa siiya ku leeyahay. Soola Bidaar noloshiisa oo dhan, ninka la yidhaahdo Boos Caato waa nin Xawaadlo ah oo qolooyinka kubadda iyo waxaas ah. Xoogaa yaroo lacaga ilaa la yidhi 2 milyan ilaa 3 milyan oo dollar buu haystaa oo dowladda Norway mashaariic uu ka qaatay ayuu haystaa. Xataa wuxuu u geeyaa naagaha London, waa caan, waa la ogyahay. Videogaas London baa la iga soo diray isagoo shaahi u wada oo leh booskayga ayaan shaah wadaa. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, Ilaah baan idinku dhaarshe, waa idin tusaya xataa indhihiisa fiiriya. Yacni waa nin jeebkiis kale ka ceeshay.
Legend Zola oo Boos Caato shaac u wado. Boos Caato shaac wadaa. Thank you very much. Legend Zola oo Boos Caato shaac u wado. Boos Caato shaac wadaa.
Thank you very much.
Legend Zola oo Boos Caato shaac u wado. Boos Caato shaac wadaa.
Thank you very much.
Legend Zola oo
Videogaasi waa video bahdil ah, waa video lagu bahdilayo. Saasuu indhaha leeyahay. Waa kay sugaan bixiyo booskaygaan shaah laba koob soo booskaygaan shaah wada, booskaygaan shaah wada. Haye, ninkaasaa la leeyahay waa citi iyo Soola waa kuu dhammaatay. Soola Bidaar, iska fuul tagsigaaga. Habartaadii boolishka ahayd ee islaanta dhashay intay dhimanas baktiyaas iska sug. Xoogaaga lacagtaad qaadanaysaan, kabacdina adigana islaanta kuu qayali doonta boolishka ah. Soola Bidaar, bye bye, no more, no more. Lacagta reer Muqdisho ee cashuurta dadka masaakiinta oo beenbeen ku qaadatid, no more, waa soo gabagabowday. Soola Bidaar, waad fashilantay. Facebook iyo Caliyaraad soo celi kari wada, xerta ka soo dhicin weyde. Marka maxaa lacag lagugu siiyaa, Soola Bidaaro? Soola Bidaaro, maxaa lacag lagugu siiyaa? Ugu dambayntii, anigoo barnaamijka soo gabagabaynaya, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo kooban oo ku saabsan ciidamada dowladda nabar iyo naxdin ee ku duulay magaalada Cadaado. Waa wax ayaan daraa in maanta ciidan dowladdu leedahay, iyadoo og tihiin dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayso dadka Soomaaliyeed, in maamul dhisan oo nabad ah colaad la geliyo oo ciidan lagu bixiyo, waa wax aada looga xumaado. Hadduu military nabar iyo naxdin, hadday military iyo awood saas hayaan, ma inta Villa Soomaaliya ka soo baxaan xaafadaha Muqdisho ee Al-Shabaab ku jira may weeraraan? Inta ay maamul nabada weerarayaan, may weeraraan xaafadaha Al-Shabaab ku jiraan? Way Cadaado loo geenayaa ciidamo militariya iyo ciidamo la leeyahay waa nabad sugid. Why loo geenayaa? Cadaado waa nabad, maamul baa ka jira, maamul baa ka jira, waa degan tahay, wax dhibaatay kama jiraan. Why hadday dowladdu ciidan ay isku faaninasay leedahay awood baaban maanta leenahay, may Villa Soomaaliya intay ka soo baxda xaafadaha ay ku jiraan Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho may weeraraan? Waa ayaan daro, ayaan daro weeyaan in maanta dowladdii la doortay, Farmaajihii dhididka ogtihiin loo bixiyey, sidaa loogu dabaaldegay, jacaylka loo qabay, uu maanta iyadoo Al-Shabaab ay qarxinayaan madaxtooyada, xitaa hoobiye ku garaacayaan, inuu ciidan Soomaaliyeed oo hubaysan uu dad Soomaaliyeed oo nabad oo maamul samaysta u geliyo, waa wax aada looga xumaado. Ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin ciidamadaas uu gelinaya Galmudug, hadduusan Al-Shabaab ahayn, wasakh wasakhu dhalay inuu wasakh yahay baan idin tusayaa. Hadduusan Al-Shabaab ahayn, maxay Muqdisho u weerari waayeen xaafadaha Al-Shabaab ku jiraan? Waay u weerari waayeen? Meeshaan Galmudugna waxaa loogu duulayo waa Hawiye in hubka laga dhigo, hadhowna la yidhaha maata caana labaatiin. Habar Gidiray, Israaliya, magaaladiina daafacda, xaq baad u leedihiin, iska dhiciya wax idin soo doonto. Wix idin soo doonta iska dhiciya. Waxa weye Galmudug in lagu duulo aad baan u cambaaraynaya, waana ka xumaa, waana wax khalad ah. Dowladda nabar iyo naxdin ha joojiyaan dhibaatada ay wadaan, ha joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamo iyo xoog hadday ku faanayaan, Al-Shabaab ka saara Muqdisho.
Maxaa laga saaray? Laakiin iyagii baaba ah, Fahad Yaasiin baaba ah. Ahamishii barnaamijka waa ka baxayaa. Waxaan doonayaa isugaa isoo dalbaday, dad baa halkan soo hadhadlaya, qofna ma soo qaban karo, biisi baan ahay, waa cararayaa, waqtigaa iga dhammaaday. Insha Allah dhammaantiin waxaan idin leeyahay xaqa aynu ka hadalno, wax qabiil uu taraa haba yaraatee ma jirto. Fariinteyda ugu dambaysa waxaa la yidhi caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliyeed, caano daatay baa la yidhi dabadoodaa la qabtaa. Fariinteyda ugu dambaysa waxaan idin leeyahay, waxa shacabka Soomaaliyeed idin nacsiiyey Khayre iyo Farmaajo kuma jira miskiinka yare la yidhaahdo baarlamaanka haystee Raxan wey, isagoo wax eedoo laga tirsanaya ma jirto. Khayre iyo Farmaajo waxaa shacabka idin nacsiiyey oo shacabka idinka hor keenay oo sumcaddiinni dhulka la dhacay waa qaaqlayaasha aad lacagta siiseen ay tidhahdeen dadka caaya. Joojiya. Wax lacaga oo laga soo diri karaa ma jirto Muqdisho, loona soo diri karaa dibadaha. Dadka dibaduhu waa nimcaysan yihiin, ha shaqaystaan, wadamo fursad labay joogaan. Jaaniska ugu horeeya ee cid la caawinaya ama cid lacag la siinaya ama wax loo qabanaya dadka gudaha ku jira ha la siiyo. Joojiya qaaqlayaasha aad lacagta siinaysaan ee dadka caayaya. Wasiir Xiirane Oomaar, mar kalaan kugu soo noqonaya, jooji cayda lacagta in Axmed Madoobe la soo caayo, lacagta aad ku bixisay jooji. Haddii kale uqsuma billaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhii yareyd oo hoteelka ku faraxmaysan xataa keenaya. Jooji. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, dad badan baa jiro iska soo caytamayo, bababababa, anigay soo caynaya, Daaro bucayo, qabiil bucayo. Hor Daarooda dhintaa qabtaan, jeebka gashada, cuna, tiishka ka dhigta, aad isku tirtirtaan. Waxaas ma qoro anigu. Soo caytama, wax Daarood la yidhahdaanan qorin, wax kalaanan qorin. Anigu runtaan ka hadlaya, runtaan dadka saa indhaha uga saaraya. Ma runtaan diidana? Waxa weeyaan dad badanoo caytamayaan ujeedaa. Hawshiina wata, lagama yaabo inaad aniga brogaraamka aan wato iga saartaan. Runtaa ka gubateen, runtana mar walba wallahi waa idinku karbaashaya, waa saasaa idinku karbaashaya runta. Aad baan maanta u faraxsanahay jabka Soola Bidaar ku dhacayna aad baan usoo dhaweynayaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Ballanteenu waa inaynu xaqa ka hadalno, xaqa inaynu ka hadalno iyo runta aynu sheegno weyaan. Cid aniga masaarif isiisaa ma jirto, cid lacag isiisaa ma jirto, cid aan baryaa ma jirto, cid aan uga baahanahay ma jirto. Laakiin waxaa igu ballan inaan runta idinku gubo, runta inaan saa idinku qabto. Soola Bidaar, miskiin baa tahay. Maalintii shirkii London ee arrimaha gaaska lagaga hadlayay batroolka Soomaaliyana wixii kugu dhacay oo dhan maalintii saa u suuxday waa la ogyahay, iyo ceebta iyo bahdilka kugu dhacay. Maantana waxaa warka iisoo tabiyey Soolow kuwa ku ag fadhiya naca sawiradaada ii keen. Ma iga qabatay telefoonka? Nacas nacas ku dhala, waa kuu tacsiyeyn lahay, waa kuu tacsiyeyn lahay. Telefoonka iga qabo, doqon yaho. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay ballanteennu waa runta sheega, Rabbi ha idin jeclaade. Waxaad iigu imaanaysaan waa runta. Runtaan idiin sheegayaa, Rabbi baana i jeclaanaya. Jacayl baana qof Soomaaliyeed ka rabin, jacayl baana qabiil ka rabin, wax kalaanan rabin. Runta inaan sheegaa igu imaanaysaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan idinku soo gebagabeeyo ila yara baashaala hees aan aad u jeclahay, qalbiga ku yara iskaga yara qaboojista. Xoogaa baashaalka waa la iskaga baahan yahay moogta. Okay, ila soo dhaweeya heestan, waa Cumar Zuhuur.
We knew our Redfin agent was in it
Laakiin fanaanka qaadaya maaha Maxamed Wardi, waa fanaan Soomaaliyeed.
And not in it for the commissions.
Haye, sii daa baash. Ay, oh, ka xumaa, suga. Suga. Haye, haye, ila Ila baashaala, tanaan kusoo gabagabaynaya.
صبرت واستنيت كثير أتمنى. صبرت واستنيت كثير أتمنى. ومن بعيد ياما وياما أسألنا، ومن قلبي بدعي لك معايا أتهنى. ما تخجلي يا سمح قول استعجلي، ما تخجلي يا حلوة لول استعجلي، عطشتي قلبي كل يوم تجملي، اديني كلمة وسامحيني وطولي.
Heestan waxaan u daaray Daaroodka xanaaqsanaa yaan rabaa, ilaan Carab bay sheegtaan moogtaa Daaroodka reerkaygu. Marka aad bay igu xanaaqeen. Maxaan rabaa heestan inay xaal baan iyaga u siinaya, waa ku dejinaya. Ha xanaaqina yaa ayuha alhawiya, ismacuu kalaami yaa ayuha alhawiya. Heestan waxaan ugu talagalay aldaaroodi alcarabiya, way igu xanaaqeen, marka xaal baan u siinayaa, ila fahma. Idinkana hees baan idiin shidi doonaa insha Allah mar kale. Laakiin ya daaroodi alcarabiya, daarood aldaaroodiya alcarabiya, heestan iyaga iskale, ha xanaaqina yaa ayuha alhawiya, because Daaroodku waa Carab, ninkaa waa ila fahmayaan, waasayna yidhaahdeen.
خلاص كبرت عليك 19 سنة، خلاص كبرت عليك 19 سنة، عمر زهور، عمر الغرام وعمر المنى، عمر زهور، عمر الغرام وعمر المنى. أتمنى يوم تجمعنا جنات حبنا، تبقي الأميرة والبدعي قلبي أنا. ما تخجلي يا سمح قول استعجلي، ما تخجلي يا حلوة لول استعجلي، عطشتي قلبي كل يوم تجملي، اديني كلمة وسامحيني وطولي.
Haye haye, aldaaroodiya alcarabiya, sii daaya aldaaroodiya alcarabiya.
Barnaamijka waa ka baxayaa. Heesta waxaan ugu talagalay Daarood xanaaqsan oo aad u xanaaqay. Markaa hees carabi aan u shiday. Daaroodku markay xanaaqaan ay dhiigu ku kara, carabi baa loo shidaa. Alcarabiya aljabartiya waldaaroodiya walismaaciiliya, ilaa fahma. Waa kaasaa. Yaa ayuhal Daarood, yaa ayuhal Hawiya, ismac kalaami. Heestan Daarood baa iska lahaa. Marka waa igu xanaaqeen tolkay. Aldaaroodiya, alcarabiya, aljabartiya, alismaaciiliya, hees carabi aan ugu tuuray. Kulli hadda waa wada sacabtumayaan, love bay soo wada tuurayaan. Daaroodka awlo ay soo wada caayeen, laakiin hadda kulli flower bay wada wadaan. Ma ujeedaa? Kulligood waa wada sidaa. Yaa ayuhal Daarood, Daarood carab jecela, nixnaa carab. Allah yakhaliikum dhammaantiin, Allah idin daayo kulligiin. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu laandheere bannaan degay, cidna kama boqdo, runtaan sheegaa. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka idhaahdo I love reer abtigay, Baytal Sheekh Isxaaq. Waa kaasa. Aad baan reer abtiga u jeclahay. Habeen baan leeyahay, maalin baan leeyahay, haddaan leeyahay, markaan hurdo xitaa waa ku seexanaya. I love reer abtiga anoo because hooyaday baa ka dhalatay aan jeclaa. Ilahay naxariistii jannaha ka siiyo, ha siiyo. Markaan xitaa seexanayo waxaan dhahayaa I love reer abtiga, Ilaahu reer Sheekh Isxaaq barake. Haye, ama xanaaqa ama dhig isku kariya. Dhammaantiin noolaada idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.